Halkaana ujeedaan waxaa ka socota munaasabadda lagu taageerayo ciidanka difaaca ee dowladda Puntland, kuwaasi oo guulaha ka gaaray argagixisada Daacish ee ka dagaalamaysa buuraha Calmiskaad. Marka dadweynaha ayaan mikrofoonka la dhex qaadi doonaa. Baaldegayaa guusha ciidanka difaaca dowladda Puntland ay ka gaareen argagixisada Daacish ee soo galay Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, buuraha Calmiskaad, kuwaas oo hadda firxadkoodii uu gabagaba marayo. Halkan caawa waxaa lagu dabaaldegayaa guushaas iyo guusha weyn oo ciidanku ay gaareen. Dadweyne kala duwan oo qaybaha bulshada isugu jira ayaa ku sugan, dhallinyarada ka mid.
Xalay magaalada Garowe xaflad aada u sarreysay oo si aata loo soo qabanqaabiyey, ayna soo qabanqaabiyeen shacabweynaha magaalada Garowe, ayaa ka dhacday oo lagu maamuusayey ama lagu taageerayay ciidamada difaaca dowladda Puntland guulihii isdaba joogga ahaa ee ay ka gaareen firxadka argixisada Daacish siiba Meerahale. Shacabweynihii xalay isugu soo baxay magaalada Garowe ayaa warbaahinta la hadlay iyagoo dareenkooda cabiray. Runtii xalayna xaflad heer sare ah oo runtii xilli hore lasii shaaciyey ayaa Garowe ka dhacday, halkaas oo runtii lagu taageeraya ciidamada difaaca dowladda Puntland. Aad iyo aad xogtoo dhamaystiran halkaan idinkula wadaagayaa iyo weliba sida shacabka reer Puntland ay markaasi usoo dhaweeyeen iyo aragtidooda oo ay ka dhibteen guulihii isdaba joogga ahaa ee ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ka gaareen argixisada Daacish oo ay markaasi kula dagaalamayaan buuralida Calmiskaat iyo Calmadow. Soo dhawaada saaxiib yaal, macalin wanaagsan dhammaantiina. Muuqaalkan like gareeya dhammaantiina saaxiib yaal, isgaarsiiya muuqaalkan siina sheegi gareeya. Aad iyo aad uad mahadsantihiin. Garoowe waxay muujisay sida ay u garab taagan tahay ciidamada difaaca dowladda Puntland. Xalay munaasabad shacab weynaha reer Puntland ay soo qabanqabinaya halkaa ka dhacday oo lagu taageerayay ciidamada difaaca dowladda Puntland. Ilaa arka saaxiib yaal shacabka oo dareenkooda cabiray iyo si lamid ah xafladii xalay ka dhacday halkaas oo runtii ahayd xaflad aad u weyn oo si aata loo soo maamusay, shacab weynihii ugu badnaan ay kasoo qabaneen. Kadibna isku soo laaban doonaa.
Halkaana ujeedaan waxaa ka socota munaasabadda lagu taageerayo ciidanka difaaca ee dowladda Puntland, kuwaasi oo guulaha ka gaaray argagixisada Daacish ee ka dagaalamaysa buuraha Calmiskaad. Marka dadweynaha ayaan mikrofoonka la dhex qaadi doonaa. Baaldegayaa guusha ciidanka difaaca dowladda Puntland ay ka gaareen argagixisada Daacish ee soo galay Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, buuraha Calmiskaad, kuwaas oo hadda firxadkoodii uu gabagaba marayo. Halkan caawa waxaa lagu dabaaldegayaa guushaas iyo guusha weyn oo ciidanku ay gaareen. Dadweyne kala duwan oo qaybaha bulshada isugu jira ayaa ku sugan, dhallinyarada ka mid ah. Waxaa ka mid yarkan dhallinyarada dhinacayga taagan. Soo dhowow adigoo magacaaga ku bilaabaya. Caawa halkan waxaa u timid iyo guusha ciidankan ay ka gaareen argagixisada.
Waa dhowahay Jaamacow. Magacaygu waa Bashiir Maxamuud Cabdille. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada magaalada tani Garowe. Runtii aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan halkan imaado oo shacabka halkan guushii argagixisada laga gaaray ugu dabaaldegay aan ka mid ahaado. Waxa weeye iyadoo iid ahayd oo maalmihii farxadda lagu jiro oo lagu jiro asbuuc ciidda lagu dhex jiro, in haddana loo dabaaldegayo guush weyn oo laga gaaray khawaariijta Daacish ee lagu soo afjarayo gobolka Bari ama buuraha Calmiskaad. Ciidankeenu bilihii ugu dambe ay kula dagaalamayeen. Runtii waxay nooga dhigan tahay laba farxadood bay nooga dhigan tahay, annagoo farxaddii ciidda ku dhex jirno, haddana inaan u dabaaldegno guushii iyo haddii la kuurinayahay guulihii faraha badnaa ee isdaba oolka ahaa ee ciidamada dowladda Puntland ay ka soo heeyeen buuraha Calmiskaad iyo gobolka Bari ay ka soo heeyeen.
Ciidanka maxaa u diraysaa?
Ciidanka waxaan u dirayaa, waxaan leeyahay guulaysta inta haddii la kuurin yahay firxadkooda xabad intuu ka harayo. Waxaa inoo ballana innagoo ciidan iyo shacab, dhallinyaro ilaa heer madaxweyne, intan haddii la kuurin reer Puntlandna, haddii Ilaahay ku idmaayo, intii xabad ka nooshaa argixisadaas meeshay galaan inaa ugu gashaanin sidaa ugu geli jidheen. Waxaan isleeyahay dowladda Puntland ragga halkaas argixisada soo afjaray, ilaa askariga dablaha ilaa sargaalka ciidanka ugu sarreeya, in mid walba uu heli doono haddii la kuuran yahay darajadiisa iyo haddii la kuuran yahay abaalmarino gaar ay heli doonaan. Markaan taas leeyahay, macnaheedu waxa weeye in dallacsiin dheeraad ah uu sargaal walba heli doono, iyadoo ognahay haddii la kuuran yahay meeshaas qallafsan ee cimilada xun leh askarteenu inay ay sanad wax ku sii dhow ay jiraaniin buurahaas ay saaran yihiin.
Ciidanka Puntland inaan la faraxno maanta, soo dhaweyno, farxaddooda ka qaybgalno oo maanta u camirno. Daacishku waa la baabiyey, guusha waa taagana maanta.
Guusha ciidamadu gaareen sidee u aragtaa?
Waan ku faraxsanahay 100%. Ha noolaado ciidanka Puntland. Waxaa ku.
Waa ayaga daraadood. Maasha Allah, Ilaahay gobonimo.
Soo dhawaada. Caawa halkan maxaa u timaadeen?
Waa ku dhownahay. Caawa waxaan u nimaanay inaan farxadda la qaybsanno ciidankeena guusha ka gaaray si ay u xaalufiyaan yacni Daacish. Waa farxad inaan la qaybsanno rabnaa, inaan taageero buuxo u nahay. Waxaan tusaynaa inaan awooddeena iyo cududkeena haddaan nahay gabdhaha reer Puntland garab taagan nahay meel walbay joogaan. Hadday noqoto tacab, waxay u baahayn ciidankeen inaa, maxaa la yidhaahdaa, taageersannahay wax walba ay yihiin. Maanta dee farxadda lama dareemi karo hadday ayagu halkaa joogin, meeshaan nabadda amaanan joognayn. Marka waxaan leenahay guulaysta intay nabadi jirto, cadowgiin u noolaada meel walbaa joogtay. Waxaan ii rajaynaynaa guul.
Maxaa leedahay argagixisada ajanabiga ayna ku soo duulay?
Argagixisa waxba nagama qaadi karto annaga. Marka waxaan leenahay ciidankeena argagixisa waxba kama qaadi karto, waa dadkaa aragtay, cid ku soo dhici karta ma jirto. Guul baan leenahay ciidamada Puntland meel walbay joogaan, guul baan leenahay.
Waaya, ciidankeena geesiyaasha ee dagaalamaya, habluhu diyaar mooyihin inay afar afar oga dhigaan dumarka?
Afar baa tiri taa diyaar.
Inaan dabaaldego oo la qaybsado hambalyada shacabkayga. Waxaan halkan u hambalyanayaa ciidankii geesiyaasha ee ku guulaystay, gacantana ku dhigay Miiraale.
Waa kala socotaan, waa kala socotaan.